Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada axbaabi fillaah, gacmo furan kusoo dhowaada, qalbi furan kusoo dhowaada. Waa barnaamijkeenii halganka, waxa weye, maxaa ku rahda, SSC ay ugu jirto soo celinta midnimadii ummadda iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Marka waxa weeye, soo dhowaada, soo dhowaada oo sii gudbiya. Allah idin barakeeyo. Waxaynu ku soo qaadanaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, qodobada aynu ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah meelihii ugu dambeeyey oo uu maraya halganku, haddii Allah awoodale ogolaado. Waxaynu dhegaysanaynaa khudbadihii, waxa weeye, garaadada dhaqanka ee, waxa weeye, maxaa ku dhahda, gobollada SSC iyo u diyaargarowga soo afjaridda, dib u xoraynta, waxa weye, maxaa ku dhahday, xudunta lafdhabarta midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ah gobollada SSC. Waxaan leenahay garaadada dhaqanka, Allah idin barakeeyo. Halganku meel fiican buu marayaa, diyaargarowguna aad iyo aad iyo aad buu u fiican yahay. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Waxa aynu aad iyo aad iyo aad u rajaynaynaa in uu, waxa weye, sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro, waxa weye, maxaa ku dhahday, dhagarta iyo duulaanka qowlaysatada SNM. Sababtu tahay, waxa weye, maxaa ku dhahday, culays weyn waxa ay ku yihiin dadka qaxay ee, maxaa ku dhahday, masaakiinta ah ee guryahoodii ka qaxay ee muddada ka maqnaa, oo dhawaaqoodu maanta uu, maxaa ku dhahday, meel walba ka yeedhayo, guryahoodii ka maqan muddada 3da bilood ku dhow. Hadda ma ay maqnaan karaan kama intaa ka badan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in, waxa weye, halganka la, maxaa ku dhahday, 10 jibaaro, qof kastana meesha uu joogo inuu halganka qaybtiisa ka qaato. Kuwa jooga, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ciidamada walaalaha Hiil Walaal iyo, maxaa ku dhaha, xoogaga, waxa weye, xaqudirirka SSC, dhammaantoodba waxay diyaar u yihiin in ay soo afjaraan, maxaa ku dhaha, halganka. Waxaynu dhegaysanay fariimihii loo dirayey maanta, waxa weye, horgallada weli, waxa weye, ku baaqiga ah ee safuufta, maxaa ku dhaha, SNM. Waxaynu leenahay, insha Allah bismillaahi kariim, waktigii waa dhammaaday, waana la saxeexay. Waxa weye, maxaa ku dhaha, runtii waana dulqaad badanna waa laydiin sameeyey. Ma aan jeclayn intaa inay gaadho in, waxa weye, maxaa ku dhahda, fursad intaa leeg laydin siiyo oo intaa laydin baryo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Anigu waxaan jeclaa wixii aad hore u geysateen waad geysateen, wixii aad ummadda hore u dhibaatayseen waad dhibaatayseen, wixii aad ummadda aad ka macaashteen, maxaa ku dhahdaa, sharafteeda iyo karaamadeeda aad ka ganacsateen waad ka ganacsateen. Waxay ahayd maalintii xabaddu ay dhacday ee, maxaa ku dhahday, 6dii February laga bilaabo ama ka horba, maalmihii, maxaa ku dhahda, kacdoonku u bilowday ee dhallinyarada, maxaa ku dhahday, dhagaxa tuurayey, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, xabadda lala dhacayey, cashar bay idiin ahayd haddii aad, waxa weye, maxaa ku dhahda, damiir leedihiin. Intii damiirka lahaydna way kuwaana qaadatay, intiina kale ee, maxaa ku dhaha, bilaa damiirkaana waxay ahayd maalintaaba in tallaabo laydinka qaado oo dhafoorka laydinka toogto. Xaqiiqatan, waxa weeye, xabadda lala dhacayo dadka masaakiinta ee shacabka, guryahooda iyo, maxaa ku dhahda, hantidooda iyo dhakhaatiirta iyo masaajida lagu duqaynayo, waxa weeye, waxa ka soo ridaya, waxa ka xunka ku taageeraya ee, maxaa ku dhahday, ku abtirsada beeshan, maxaa ku dhahda, SSC, kaa ayaa ka xun. Sidaa darteed in furs intaa la eg laydin siiyo wax, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, caqligu uu ogolaanayay ma ahayn, laakiin dulqaadka dhaqanka iyo, maxaa ku dhaha, guddiga 33-ka ah ayay intaa ku soo gaadhay. Haddana waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa in, waxa weeye, tallaabada ugu, maxaa ku dhahda, ugu macquulsan ee ugu dhaqsaha badan, haddii aanay hadda fariimaha ay guddigu direen, ay golaha dhaqanku ay direen iyo guddiga 33-ku ay direen, haddii aanay si deg dega uga soo jawaabin maanta iyo berri, waxaynu u baahannahay shacabka, waxa weeye, gobollada jooga dhammaantood inay taageero u muujiyaan oo ay, maxaa ku dhahday, gacanna birahna ay sida ay, ma garanaysaa, ciidankii iska dhigaya super powerka ee SNM ee 15-ka sano ee 20-ka kun ahaa, sida dhagaxa ay uga saareen magaalada Laascaanood, magaalo kasta oo, maxaa ku dhahday, SSC ay leedahay, reer SSC ay leedahay, waa in dhagax looga saaraa oo dhagax lagu dilaa nimanka horgallada u ah SNM. Weli sharcigu waa taas weeye. Waxaan leenahay, insha Allah bidnillahi kariim, garaadadii waa idiin saxeexeen, wayna, ma garanaysaa, maxaa ku qalinka idinku duugeen.
Shacabow, mana ay ahayn inaad sugtaan oo intaa aad eegataan. Runtii wax la aqbali kara maaha. Dad duulaan kugu ah oo sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo cirdigaagii iyo hantidaadii intaba duulaan ku ah oo doonaya, maxaa ku dhahdaa, inaad wax dhintay iyo wax qaxay oo, maxaa ku dhahda, waddankiisa, maxaa ku dhahdaa, ka haajiray aad noqoto, sidaana dhulkaaga inuu ku qaato, iyo wax gumaysiga waxa weeye u adeega oo gun ah, saddexdaa inaad u qaybsanto. Haddii aad taa daawateen oo aad, maxaa ku dhahda, taa aad magaranaysa, maxaa ku dhahda, waqti aad ku bixiseen oo magaranaysa aad sugayseen, arrintaasi arrin runtii waxa weeye, maxaa ku dhahda, waqti dambe la eegan kara maaha. Waxaan leeyahay magaalooyinka, waxaan rabaa inaad idin dhegaysiiyo gabdhihii. Marka waxaan leenahay insha Allah bidmil arrintaa waynu bogaadinaynaa si ay arrintaasi ay u soo afjaranto oo, maxaa ku dhahdaye, sida loogu talagalay ay ugu u fusho. Waxaynu doonaynaa shacabka reer SSC guud ahaan goob kasta oo ay joogaan inay soo celiyaan kacdoonkii buluugga ahaa, inay soo celiyaan oo ay taageeraan ciidamadooda, oo ay taageeraan waxa weeye halganka socda, oo ay waxa weeye, maxaa ku dhahda, horgallada weli meelaha ku baaqiga ah waxa weeye shacabku ay doorkooda ka qaataan. Waayo meel walba ciidan ma geli karo. Waxa weeye magaalooyinka aan ciidanku aanu gaadhin, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, waxa ciidanka jooga waa shacabka weye. Ciidanka jooga waa shacabka, waa gabdhaha iyo, maxaa ku dhahday, dhallinyarada iyo waayeelka iyo carruurta ayaa ciidan ka ah magaalo walba. Sidaa darteed magaalo walba waa inay ka muuqataa halganku, waa inuu ka muuqdaa sida gobolka magaalada Laascaanood halganku uu uga socdo 4ta bilood. Waxaan in badan ku soo celceliyay halkan oo aan idhi caqli gal maaha in, maxaan ku idhahdaay, inkastoo dadku qaarkood aanay fahmin waxa ku duugan kacdoonka, waxa ku duugan, iyo qaar doonaya dee ujeeddooyin kale leh inay isugu jiraan oo aan, maxaa ku dhaha, ku faraxsanayn kacdoonku guulaha degdega ah uu keeni karo. Waxaan rabaa shacabka reer SSC degmo kasta iyo tuulo kasta ay joogaan in ay isu taagaan kacdoonkii, ay soo celiyaan, oo dadka horgallada ah ee weli 4 bilood ka bacdi la leeyahay weli waxay jiraan, waxa weeye, deegaamada qaar bay joogaan, weli qaarkood Hargeysay joogaan, weli qaarkood maxaa ku dhahday magacyo iyo, maxaa ku dhahday, taytalo ayay ku magacaaban yihiin. Dadkii dadkooda sidaa loo xasuuqay ee dadkooda sidaa loo barakiciyey, jawaabta, maxaa ku dhahda, saxda ah waxaa bixin kara garaadadu. Waa idin fasaxeen. Shacabku door buu leeyahay, ciidankuna door buu leeyahay. Waxaan leeyahay shacabka reer SSC ee magaalooyinka jooga waa in ay qaataan doorkooda oo ay insha Allah bidmillaahi kariim isu taagaan hawsha, oo ay insha Allah bidmillaahi kariim soo qabtaan dhagax wixii ay arkaan oo ka soo horjeeda halganka kacdoonka, waxa weeye, maxaa ku dhahda, SSC ee soo celinta midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxa ka soo horjeeda waa inay shacabku awood u isticmaalaan, waayo awoodda shacabka awood ka weyni ma jirto oo Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay marka awooddiinna Allaha idin tuso. Waadna aragteen shacabkii reer Sool ee reer Laascaanood awooddoodii bay waxa weeye, maxaa ku leedahay, rejiimkii qowlaysatadaha ee SNM ee, maxaa ku leedahay, iska dhigayey 15-ka sano inay noqdeen hantiilayaasha, maxaa ku leedahay, gobolka Sool iyo, maxaa ku leedahay, deegaamada SSC oo dhan. Sida, maxaa ku leedahay, muddo yar oo kooban casharada loogu dhigay, casharadaas waxaa bixiyey waa shacabka, maxaa ku leedahay, shacabkii reer Laascaanood, dhallinyaradii, maxaa ku leedahay, xaqudirirka ahaa ee naftooda huray, gabdhihii sharafta badnaa ayaa guushan, maxaa ku leedahay, maanta la harsanayo, garaad iyo ugaas iyo caaqil iyo, maxaa ku dhaha, siyaasi, cid walba ay harsanayso. Waxa keenay oo dhaliyey waa dhallinyaradii, waxa weeye, maxaa ku dhaha, diiday ee shafka u dhigay ee iyagoo calanka Soomaaliyeed ee shanta geesle waxa weeye taagaya oo, maxaa ku dhahdaa, kor u haya lagu toogtay ayaa guushan keenay oo guushan dhalay. Waxa keenay geesiyaashii kale ee tallaaba, maxaa ku dhaha, halkaa kasii aba qaaday ee xabadda riday ee 15-ka daqiiqo, maxaa ku dhaha, dhowrka daqiiqo kaga saaray magaalada. Waxa guushan keenay xoogaga, waxa weeye, xaqudirirka ah iyo walaalaha Hiil Walaal ee hortaagan, waxa weeye, damaca Muuse Biixi, waxa weeye, iyo, maxaa ku dhaha, Ismaaciil Cumar Geelle iyo, maxaa ku dhaha, cidda kula safanba waxa weeye. Laakiin waxa aan leenahay meesha ay ka hurudaa waxa weeye hawshu waxa weeye waa dhinacii dadweynaha. Dadweynuhu waxa weye, maxaa ku dhaha, inuu sabalay gareeyo, inuu xoogaa raashina soo dhiibo, inuu geel soo ururiyo, Inuu ciidan soo diro intaa keliya kuma fila. Wuxuu ku filan yahay shacabku inuu magaalo kasta iyo tuulo kasta oo uu joogo uu ka dhaqaaqo, dareenkiisa uu muujiyo, caalamka la hadlo, cid walba uu rabitaankiisa, maxaa ku dhaha, ku qasbo, ku sanduleeyo. Waxaa jira dadkani waxay u baahan yihiin inay aayahooda ka tashadaan. Dadkani waxay u baahan yihiin inay maamul madax bannaan noqdaan. Waxay ku imanaysaa rabitaanka shacabka ayay ku imanaysaa oo qasaba. Bal haddaba fiirsada. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka reer SSC waa in ay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, doorkooda qaataan, waa inay halganka taageeraan, waa inay halganka bari taaraan, waa inay codkooda ku taageeraan. Waxa aynu leenahay, marka aynu leenahay waa inay halganka taageeraan, waa inay codkooda ku taageeraan, waa inay mooryaanta, maxaa ku dhahday, weli waxa weye, maxaa ku dhahday, calooshoodu shaqaystayaasha ah, waa inay meel ay maraan waa in la waayaa, meel ay maraan waa in la waayaa, geed ay ku soo gabadaan waa in la waayaa, guri ay soo galaan waa in la waayaa, tuulo iyo magaalo ay soo galaan waa in la waayaa. Taa ayaynu insha Allah bogaadinaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Way iska soo afgo'aysaa markaa halganku, si yar oo kooban oo fudud ayuu ku soo afgo'ayaa, insha Allah bismillahi kariim. Garaadada iyo, maxaan ku dhahday, golaha dhaqanka iyo guddiga 33-kana waxaan leenahay, niman yahow, waxa keenay nimankaas, waxa inoo keenay waxay ahayd talaxumadeennaa keentay, talaxumadeennabaa keentay. SNM innagaa soo kaxaynay, innagaa guryaheenna keenay, innagaa 30-kaa sano, maxaa kula, marba meel soo joojinaynay, sida Garaad Jaamac yidhi, innagaa waxa weeye, maxaa kula, 15-ka sano ku haynay. Waxaa la doonayaa waxa weeye ha dhowto marka, maxaa ku dhahday, insha Allah guusha la gaadho, waxaa la rabaa dadku shacabku ay dareenka waddadii ay, magaranaysaa, jeexeen shacabku ee kacdoonka shacabku u dhalay, waddadaa inaan laga soo noqon, dadka in lagu hogaamiyo cadaalad iyo, maxaa ku dhahdaye, maxaa ku dhahda, midnimo iyo walaalnimo iyo isjacayl iyo, maxaa ku dhahdaye, waxa weye wixii Allah subxaana wa tacaala iyo suubanihii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ay inagula dardaarmeen. Waxaan doonaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, dadkani in ay waxa weeye soo ceshadaan taariikhdoodii hore ee ay lahaayeen Ilaahay siiyey iyo haybadda gaarka ay leeyihiin ee ah inay yihiin dadka, maxaa ku dhahdaye, magaraysa, maxaa ku dhahda, dad ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, dad ay ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto weeye dadkani. Dadkani markaa dad qoysa maaha, dad qabiila maaha, dad qolo gaara maaha, waa dad ummad weeye. Waa ummad waxa weeye, maxaa kula, ka u taagan islaamnimada u taagan oo ummadnimada Soomaaliyeed u taagan oo doonaya in ay, maxaa ku dhahday, qayrkood ay la tartamaan, qayrkood inay la tartamaan. Kulama tartami karaan qabyaalad iyo reer qurac iyo reer qansax, kulama tartami karaan. Waxay kula tartami karaan qowminimay kula tartami karaan. Waxay kula tartami karaan inay ummaddan ay, maxaa ku dhahdaye, sharafteeda iyo karaamadeeda ay kor u qaadaan oo mabda'ii ay, waxa weye, maxaa ku dhahday, magarasa, gaaladiidka ahaa ee midnimadoonka ahaa ee, maxaa ku dhahday, difaaca, maxaa ku dhahday, diinta ahaa ee ugu sarreeya ee ahaa kelimatu culya, waxa weeye in kitaabka Ilaahay iyo, maxaa ku dhahday, islaamnimada kor loo qaado, insha Allah bismillahi kariim, iyo in soomaalinimada kor loo qaado. Soomaalinimada in kor loo qaadaa waxa weeye waa in diinta kor loo qaaday. Soomaalinimada in kor loo qaado oo soomaalinimada la weyneeyaa waa in waxa weeye diinta kor loo qaaday. Waayo dadkani waxay ku suntan yihiin dad islaama. Dadka Soomaaliyeed waa dad islaama, waa dad Ilaahay doortay, waa dad, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, dhaxlay nebigii, maxaa ku dhahday, magaranaysa, lagu soo khatimay ambiyada, waxa weeye sida khaatimu nebiyiina, waxa weye, maxaa ku dhahay, ayay dhaxleen Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Sidaa darteed ummadda waxaan leenahay reer Sool, garaadada iyo guddiga dhammaantood waxaan leenahay waa inaad door kaa qaadataan, waa inaadan ummaddan kula soo wareegin reer qurac, reer qasax, qabyaalad, wax yaroo caantayna. Waa inaad hanka shacabka reer SSC waa inaad qaadaan oo aad xambaartaan oo meel walba aad gaadhsiisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan wuxuu ku shafray oo ku karaameeyey waxa weeye han sare. Hankaa sare ayaa loo baahan yahay inaad qaadaan oo gaadhsiisaan meeshuu leeyahay, meeshuu mudan yahay inaad gaadhsiisaan. Sidaa darteed waxaynu ka leenahay midnimo iyo walaalnimo iyo wanaag iyo isjacayl iyo ismaxaa ku dhahdaa marxabaysiin ayay tahay ballanteennu ummadda Soomaaliyeed, inta samaha jecel, inta wanaagga jecel. SSC waxay leedahay waxa weye, maxaa ku dhahda, way runtii iyaguna way ku faraxsan yihiin. SSC na way soo dhoweynaysaa oo walaalay, waa walaalaheed weeye, waa garbaheedii weeye. Meel kastay joogaan, gobol kasta ay joogaan, degmo kasta ay joogaan, dadka samaha jecel ee Soomaaliyeed Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxay yihiin gacmahooda, waxay yihiin indhahooda, waxay yihiin lugahooda. Inta ka soo hor jeeda ee qowlaysatada ah ee magaranaysa horgalayaasha hadda aan ka soo sheekay oo kale ah ee ummadda Soomaaliyeed magaceeda doonaysa inay ka macaashto oo si qaldan ay u isticmaasho, intaana waxaan leenahay waxa weye waxaa jiiri doona kacdoonka buluugga ayaa jiiri doona. Guul iyo gobonnimo, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uu shuushka ka saaro iyo maxaa ku dhaha reer SSC ba dhammaan. Waxaynu u baahannahay waxa weeye aynu hadafkeennu uu yahay daweynta waxa weeye xanuunkii kansarka ahaa ee qabyaaladda ahaa ee dhowr iyo 30-ka sano ummadda Soomaaliyeed waxa weye maxaa ku dhahda halakeeyey, ee qaxootiga ka dhigay, ee qabuuraha u diray, ee hore u diiday, ee gadaal u diiday weeye. Insha Allah bismillaahi kariim, waa inaynu baynu ku jirnaa sidii loo soo afjari lahaa. Sidaa darteed waxaan leenahay reer SSC garaadadooda iyo maxaa ku dhahday dhammaan maxaa ku dhahday guurtidooda iyo waxa weeye guddiyadoodaba, waxaan leenahay xil ka weyn baa idin saaran reer. Xil reer aad qaadeen waxa ka weyn xilka idin saaran wuu ka weyn yahay reer SSC keliya. Waxaa la rabaa wixii Soomaaliya ay midhaha ay Soomaaliya goosan lahayd geedkii ay ka bixi lahaayeen inaad beertaan. Waxa aad maxaa ku dhahday aad ku sheegataan oo aad magaranaysaa ku faantaan reer SSC ow inaad halgan waxa weeye maxaa ku dhahday aad soo marteen 20 sannadood ah oo aad Ingiriiska oo super power ah maxaa ku dhahda halka Maraykanku caalamka ka jooga aad la dagaalamayseen 20-kaa sano. Waxa weeye maxaa ku dhahda Soomaalina aad sabab u noqoteen inay xorowdo, diinteeda inay sii haysato, intaba sharafteedii iyo karaamadeedii inaad maxaa ku dhahda sabab u ahaydeen baad sheegataan. Maanta ayay u baahan tahay mar kale ummadda Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Mar kale ayay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Waddada aad u jeexdaan bayna maraysaa ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay garaado, waa inaad ogaataan arrintaas, waa inaanaydan fududaanin, waa inaanaydan arkijireedoo noqonin, waa inaad ummadda u jahaysaan dariiqii ummadda ummadnimada oo waxa weeye maxaa ku dhahda ummadda Soomaalida ay ka wada faa'idi lahayd. Sababta aynu u doonayno kacdoonka shacabkuna waxa weeye ummadda in cashar la baro weye, dadka Soomaaliyeed in duruus loo dhigo weeye. Casharkani waxa weye maxaa ku dhahda runtii cashar ka suurta galay hadda ka hor Soomaaliya maaha. Halgankii Daraawiishna wuxuu ahaa bilow, ma garanaysaa maxaa ku dhaha haddana waxa weye maxaa ku dhaha bilow buu Geeska Afrika u ahaa, oo waxa weye maxaa ku dhaha meelaha kooban ee uu ka dhacay halgankaasi, halgankii Axmed Gurey iyo halgankii Daraawiish iyo halgankii maxaa ku dhaha Saadiq Almahdi ee ma garanaysaa maxaan ku dhahday meesha la yidhaahdo Suudaan, iyo Cumar magaranaysa maxaa ku dhahday Cumar magaranaysa Bashiirkii magaranaysa maxaa ku dhahday wadaadkii magaranaysa maxaa ku dhahday Libiya. Rag halgamayaala sida maxaa ku dhaha ayaa gobonnimada sabab u ahaa inay ummadda islaamka dib u xorowdo, inkastoo la googooyey oo la qaybiyey. Waxaa la doonayaa maanta Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray maxaan ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhaha kala burburtay, waxa weeye qabaa'ilka kala noqotay, in dib laysula doono ayaa loo baahan yahay, in dib loo soo celiyo ayaa loo baahan yahay. Xigmaddeedii baa laydinka baahan yahay, caqligeedii baa laydinka baahan yahay, waxa weeye maxaa ku dhahday khibraddeedii baa laydinka baahan yahay, dulqaadkeedii baa laydinka baahan yahay, doonisteedii baa laydinka baahan yahay. Allah idin barakeeyo baan idin leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wa sala Allahu caleyh wacala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.